Waa qiiran, waa kaasaa qadadeynaya, saas oo diyaarkaas kusoo baxay quruxdaas. Bagelkana waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaagina waa kasaas usoo gaduutay, saa ujeedaanbo. Marka insha Allah koostada iyo bariiskina waa kaasaa, liinteeni, cabitaankeena waa kaasaa. Khayr baa idin rajeynayna. Jikada dhan wasakh waaye, soo nadiifinayna insha Allah. Markaas soo nadiifiyo, soo naqnimo jeedin jikada dhan isku dhex taalo yaa soo nadiifinaya. Hadda nadaafad jikada gala, ila socda hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ani kaamirada meelaa saarta ma haysti, laakiin markaan nadiifiyo waa idin tusi doonaa. Hadda wasaqda waa ujeedii soo maaha? Hadaa shaambada darbiyada lagu dhaqo iyo geedka lagu dhaqaayo soo qaadana, meelahaas dhan ma arkaysiin, kulli waa soo nadiifin doonaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Laabtaas meesha iska dedejinaa, meeshaan dhan ma arkaysiin isla dhex taalaa. Meesha waa soo nadiifinaa. Geedkaas qaxisada dabka waaye, waxna meesha kasoo bixinaa insha Allah. Ila socda. Asaa gacmaha wax loo soo gashto, gloves in la nadiifiyo, so yacni daawo derbiga lagu dhaqo gacmihii jarjaraysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah ila socod wanaagsan. Saa ujeediin waa kaasaa, dhaqitaankii waa ku jiraa, ujeediina isbuun dhaqaaya meelahaas dhan wasaq eh. Saa ujeediin daawadiyaa ku jirto, ilaa derbiga kor waa dhaqooyaa. Anaa meelahan dhan aan dhaqi rabaa insha Allah. Ila socda insha Allah. Jikada korkiisa meelahaas hataa inaan wax yar dhaqaa rabaa, so yacni wasaqda badan aaga digo insha Allah. Waa arki doontiin, dhuxulaa ku jirta, laakiin problem malahan, si nidaam mar kastaba waa iska dhaqaa. Marka insha Allah waa ka fujin doonaa wasaqda iyo wax ku dhegan. Socda insha Allah. Isku soo noqonayna markaa nadiifiyo. Waa kaasaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin saa usoo nadiifinay derbiga kor ilaa iyo hoos. Jikada waa noo soo dhishay, dabka daawo noo shidnaa, saa arkeysaa, yacni wax yar jikada dhan saasaa usoo nadiifina. Waa kaasaa, meeshii hoosna saasaa usoo nadiifina. Jirgaamankaas geliya ku jiro saasaa iskugu toosina. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ila socda. Markaasa marka jikadeena saasuu nadiif ku yahay, saa ujeediin. Marka la socod wanaagsan. Haddii waxaa sii diyaarsanaynaa qadada kariskeeda. Waan tusinayaa qaabka u diyaarinaya adeega maanta suuqa kasoo gadanay. Maanta fiiriya liintaas bambeelmada ee meeqa ku fiican asxaabi, adigaa war la idinka rabaa. Liin bambeelmo waaye, lacag oo macquula laga soo gaday. Cimbahaas sidoo kaleete sida loo soo gaday waa xataa weli lama dhaqin. Marka insha Allah waxaa kaloo halkan yaala begel. Intaasoo begel meeqaa laga bixin karaa isdhihi kartiin? Liintaas meeqoo, barbaroonigii, baamiyo, baamiya iska caadi waaye. Soo hadeer bocorna waa kaasaa, weli ma la dhaqin. Alaabta iyo yaanyadii wixii dhanaa soo wadaa insha Allah, waa idin tusinayaa. Laakiin waxaa laidinka rabaa, ma fahanteen, lacagtiisa inaa sheegtiin yaa asxaabe, lacagtiisa inaa sheegtiin. Marka insha Allah moosaa ku jiro, laakiin mooska iyo waxa dhan waa xareeye, laakiin hadda intaas inaa idin tusiyo aa jeclayste. Yaanyadii soo qabsanaynaa. Runtii waxaanoo bigil waxaa laga soo bixiyey, ma sheegaa? Maya, commentiga kusoo reeba. Liinta sidoo kaleete qofkii sheego insha Allah waxaa idin soo duubi doonaa haddaa kasoo jawaabtay si sax ah video suuqa dhexdiisa ah oo anoo adeegayo. Yaanyadii waa soo dhaqnay yaanyada, macna wax yar waxaa ka muuqdana dhoobdhoobki dhoobeeda loogu keeno ee cambe yaris oo hadda aan cunayo, ma fahanteen? Iyo cambahan oo badan uu ahaa waa la kala daf meeshaan. Waxa waaye I love you cambo, ma fahanteen? Marka waa kaas ahay asxaabi. Insha Allah dabkeena wuu noo soo dhil, wax yar dhuxul kusoo darsanayna, si fiican usoo shidaynaa. Waxaa ku karsan doono waa idinsinaa insha Allah. Iyo waxaa sameysanaynaa malaay. Malaaygaas jeedar waaye, saa wada taqaaniinbo. Haddii la nadiifiyo xataa meeshaan taxi waa laga neefsan lahaa axbaabi.
Marka ila socda insha Allah. Waxaa idinka iloobiyo kale halka inaan koosta iyo bocor iyo yaanyo, yani wax yar ka ku kariyey oo fooqsiiyey oo sameynaa insha Allah. Waxaa ku cuni doonaan waa idin tusinayaa asxaabteydii. Ujeediimaho jikada ka shidantaa maanta wallaahi. Maalmaha dhan waa ka maqnaay maho jiko jiko iyo waxaas yaa, laakiin insha Allah maanta waa geli doonaa jikada. Ila socda xabiibaati, ila socod wanaagsan. Waa kanaa malaaygeena. Waxaan ku darsan doonaa sooskaas, aada u qurux badan yahay insha Allah. La socda, saa ujeedin waa kaasaa. Marka insha Allah shaami waaye. Marka insha Allah saa ugu dari doono inta dhaladaas oo furaya. Wuxuu ka samaysan yahay rumaan waa saa ujeediin. Marka insha Allah wax yar kusoo darsanaynaa, dhadhan qurux badan oo iyada saa ogtihiin soya sauce-ka dhadhan qurux badan uu leeyahay. Marka insha Allah waxaa kaloo kusoo darsan doonaa, idin tusinaya ukaadiya. Waxaa kaloo kusoo darsanaya paprika yar oo paprika ah kusoo darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa toonteeni kusoo darsan toonta wax yar, yani ini aarista toonta wax yar ku kuusante waa kusoo dare insha Allah. Isku soo qasaa, waa idin tusinaa. Digsigaan kusoo shuba, digsigaanaan kusoo shuba insha Allah. Markaasaa soo marmariyey, haddana digsiga kusoo ridaynaa, digsiga kusoo ridayaa. Basal ma rabno, basbaasna waa haysanaa, sabab paprikada way kulushahay. Waa kusoo darsana, mid kululeed waaye. Dhadhan qurux badan oo yeelanaa. Booqa guriga u dulqaata, ciyaalkiyaa joogo, soo waxaa waaye kii dhan waa isqabsanaa markii ilmaha joogaan, iska taqaanimo asxaabe. Marka insha Allah waa kusoo darayaa wixii dhadhankii dhinaca u sameeyey. Cusbo kusoo darsanayna iyo saliid yar. Waa kana cusbadii kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo shubayaa saliidii. Saliid oo mara wax yar inay ku gaduutaan bisaa rabaa, 4 qaando camal saliid ah. Marka la socdo insha Allah. Dabkaas yar inaan ku kariyaa rabaa. Waa kaasaa, dabkaas yar iska ku karinaa insha Allah, si tartiib u bislaana. Waa intaa daboolkiisa soo saaraa, soo dabooleynaa kaas. Marka insha Allah saarnaa dabkaas yariiska ah aa kusoo karinaa. Dab badan xataa ma u rabi, si tartiib nidaam qurux badan oo bislaada rabaa insha Allah. Ila soco siduu noqon doono. Saa ujeediin waa kaasaa malaaygeena. Wallahi inaana biyo ku darin, asaa biyo dhalay, soo arkayseen. Ma jeediin waxaasoo biyo ah lafaha intuu ka galo ma arkino, dhadhan qurux badan siin doonaa insha Allah. Waa kaasaa insha Allah. Biyahaas inuu ka gursado asla tartiibtiisa dhameysto, waa sugeynaa insha Allah. Ila socda xabiibaati. Dabkiina waa kaasaa, intii yareed waaye. Malaaygan saas u karinayaa. Khayr badan asxaabteyda. Xurbunkaas, xurbun waa taqaani soo maha? Xurbun waxaa la dhahaa wax lagu xurbiyo yaanyada iyo koostada. Waxaan kusoo jabsan doonaa koostadan yaanyada aan kusoo jebinaa insha Allah. Si fiican aan kusoo jebinaa insha Allah. Markaan jebiyo waa intus doonaa. Soo makiinada saana ka fiican moogdiino, saana ka macaan badan maasha Allah tabaaraka Allah. Baamiyaa ku jiro, bocora ku jiro, yaanyada xataa maqaarka ma laga dhigin, soo waa loogu talagalay. Xisaab loo cunayaa maanta faaraha asxaabe. Insha Allah kaamiradan nuxsanaysa gacanta ku haya asxaab, markaas soo jibiya isku soo noqonaynaa see u aragtiin. Haye hay xabiibatii, waa kaasaa, waa soo jebiye. Wax maa u dhimanay soo meel mate saasaa lagu cunaa, waa dalaca insha Allah. Haddaa uf basaalsi yani ufaalsi maxaa waay, yani dib kale saare asi wax dhan isku dardaro, soo saliid ku jirin oo caraf caraf wax dhan ku jirin, waa la saari, waa soo dejiye. Marka hadda ku dardari doona insha Allah, waa isla arkeenaa. Sida socod wanaagsan ya xabiibaati. Waa soo jebiye xabiibaati, saas u soo gaduute, halkaas saas usoo gaduute. Haddana korna waxaa ka saaraynaa dib yar.
Suu korna aaga soo gaduuto, quruxdaas noo soo noqday, waa soo qurux waa wallaahi. Dhadhankiisa maba laga sheekeyn karo. Saa ujeedin, koraa dab yar ka saaraya. Malaay qaleel ku bax, saliidaas hadhow waa ka bixisan kartaa, yacni wax dhib ma ku keenaayo. Insha Allah koraa dab ka saari doonaa, ila socod wanaagsan. Sorry, basasha oo kusoo rido iga go'day, saliidda ay kululaanay, dabkaas oo qac qac soo diido. Sorry asxaabteeda, dabkaa saliid iyo socda iga gal marka qiiciisa. Marka waa kaasaa inaan duubayo umaleynaya, maba duubayo, hadda waa arkay. Insha Allah wax kaloo kusoo daraa caraf caraf ee waa arkaysiin. Waxaa kaloo kusoo daraa toon ilaa aad idinka tusiyo kusoo daray. Saa ujeediin, kaamirada xirqeecaa naga qabtay. Toonta waa soo jarjaray leh. Toonteena caadi waaye, maana tumin, waa soo jarjaray. Waxaa kaloo kusoo daray jumbaha haafkeeda, haaf kaleete markaasaa wuu ku jiraa, haafaa kusoo daray. Waa kasaa shishiida ku daray, alqaan shishiid camal waa ku daray. Gaduud badanna ma karabe, dhadhan iyo gaduud yar ma karabe. Waa kaasaa diyaar waaye. Waxaa kaloo kusoo darayaa barbarooni, barbaroonigeena caadiga oo kuubka ahaa kusoo darayaa. Khalaas, saasuu diyaar ku yahay. Markaasaa diyaar waaye, waa soo dabooleynaa asna. Waxaa kaloo soo darsan insha Allah. Kan dabkeen dhuxula kusoo darsana, waxaa saaranaynaa digsigaas biyaha intuu noogu karkaraayo, isku soo noqonaynaa. Bariiskeena biyaha kusoo qosnaa. Bariiska bariis Xamsa maaha, bariiska caadiga waaye oo kuskuuska ahaa waaye. Saa u karin doono waa eegsana insha Allah, ila socdo. Biyaha cusbaa kusoo daray insha Allah, waa soo daboolaya. Markuu karkaro waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Jeediin, biyihii wuu noo karkaray, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu qaacoyaa. Bismillah, waxaan ku shubanaynaa bariiski, waxaan ku shubanaynaa. Inta yarista dhiman tahayna kasoo bixinaa biyaha dhexdeeda, wax yaraa ku jiro ujeedin. Intaas yarista biyaha kasoo suura, kasoo kusoo daray shalay isku soo noqonaynaa. Markaasaa wuu soo shubay bariiska dhan, waa kusoo gudiyey, waa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo darsan doonaa jumbe, kusoo darsan doonaa insha Allah. Jumbe yaraa ku jirta arkaysaan, haafkii hadda oo reebay yaar xab kale aa kusoo darsanaynaa. Waa soo furayaa, soo furaa, waa soo furay, waa kasaa kusoo darnay. Dhadhan inuu yeelaa rabnaa, saliidna ku darayna. Bariis cad oo jumbo iyo cusbo bas ku karsan waaye. Yacni waa ogtihiin koostada iyo malaayga asaga wax caraf caraf iyo dhadhan ku jiro. Insha Allah in socod wanaagsan hadduu Ilaahay idmo, waan daboolayaa. Ku kare teedii yareedaa waxaa dhahay soo fiiri orod, biyaha ma ka dhamaaday? Way qabatay gebigiisa dhulka dhigto, wax yaraa dhiman, biyo yaraa ku jiro saa u jeedin, laakiin saa rabay ii noqday, maasha Allah, aada u jilcay, maasha Allah. Wuu ku celino, laakiin biyahaas yar ha ka baxo. Asxaabteyda, dabka kasoo dejis ma jeedin. Miirayaa liintaas.
Ciyaalka cambey shiidanoyin, laakiin ani liintaa miirna insha Allah soo jaray oo soo miira, waa isku soo noqonayna markaa diyaariyo, waa idin tusinaya qadadii diyaar insha Allah. Yoga isjarjarooyo asxaabe, waa kasaa liinta waa soo miiray, sokor yar oo ku daray. Maxaa biyahaas badanaa kasoo baxay, yacni biyo weli ma lagu darin, inkastoo biyana waa kasoo baxeen insha Allah. Ila socda, waa soo miiraya, galaasa kusoo shuba, hal galaas bas lee ka rabaa, ma ogtihiin asxaabteyda. Waa kaasaa ani qadadeeda. Sorry, duhura la adimooyaa, karaali ahaada. Marka asxaabe, waa kaasaa qadada u diyaarsaday insha Allah. Haddaad ka heshiin commentiga soo reeba. Liinti waa soo miire, waa soo miire, biduuni baraf waaye. Ila socod wanaagsan insha Allah. Waa qiiran, waa kaasaa qadadeynaya, saas oo diyaarkaas kusoo baxay quruxdaas. Bagelkana waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaagina waa kasaas usoo gaduutay, saa ujeedaanbo. Marka insha Allah koostadii iyo bariiskiina waa kaasaa, liinteeni, cabitaankeena waa kaasaa. Khayr baa idin rajeynayna. Kiis ma laga sheekeyn kara wallah. Mobeelkii taabsami la'bee.